Suldaanka Suldaan Axmed Muusena waxaan xaligiisu waxaan aaminsanahay inuu xaliggii Nebi Yuusuf ahaa oo kale, sharaf iyo dallacadun buu ka qaaday. Qodobka ah wixii tabashadan keenay ee xadhiggan keenay, xukuumaddu waxaan wada qaadatay, waxna dhamaystirkeeda waa ka sugaynaa. Aan aragkan ka dareen celin may jirin. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan ka bixiyo kelmad apologize ama raaligelina qadartii ay waddadu xidhnayd buurtu. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmateyn ka jeediyo aan ugu mahadnaqayo xaaladdii ka dhalatay xadhiggii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabile, cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay. Mahadnaqa Ilaahay inagoo mar kastaba Ilaahay u mahadnaqaynaa. Bacdallah, waxa aan jecelahay inaan si mugii miisaan loogu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrintan go'aan geesinimada ka qaatay, islamarkaana soo afjaray xaaladdu inay halkaa ay magaranaysaa kusoo dhammaato. Dhibtii meeshaa ka dhacdayna isagoo ku amraya xukuumaddiisa qeybaheeda kala duwan qaatay, haday tahay dhimasho iyo haday tahay dhaawacba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxdii arrintan gacanta ka geystay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdullahi Maxamed Carab, oo runtii ahaa dee shaksigii ugu howlkarsanaa hawshaas gacan weyn ka geystay, wasaaraddiisana arrinta ay khuseysay haday markay amni noqoto, ciidamadiisa ammaanka kala shaqeeya, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baan isna mahadnaqayaa, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dabileeda iyo efleydii arrintaasi ka howlgashay ee ku waxyeelooday ee dhaawacu ka soo gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobolka Saaxil, hadday tahay barasaabka gobolka Mr Cateeye iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Sheekh iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh oo iyaguna arrintan markay dhacdayba labadii mas-uul ee iiga soo horreeyey ee safarkaasi dee nus saac iiga soo horreeyey ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, Mr Ramaax, iyo ciidamadiisa kala duwan ee iyo saraakiisha ciidamada biliiska ee ka howlgala gobolka Togdheer oo aan ka horgeli, Siciid Axmed Yaasiin, iyo taliyaha saldhigga Sheekh oo isaguna si wacan wacan oo sharaf iyo karaamo leh arrintan isaga xil saaray, dadkiisana ugu turay. Ilaahay baa amarka iska leh, qadartana cidmo ma baajin karto, intana Ilaahay waa qoray. Laakiin xukuumaddu waxay samaysay mas-uuliyad runtii mudan in lagu ammaano, mudan in lagu mahadnaqo, mudan in magaranaysaa lagu bogaadiyo. Suldaanka Suldaan Axmed Muusena waxaan xaligiisu waxaan aaminsanahay inuu xaliggii Nebi Yuusuf ahaa oo kale, sharaf iyo dallacadun buu ka qaaday. Qodobka ah wixii tabashadan keenay ee xadhiggan keenay, xukuumaddu waxaan wada qaadatay, waxna dhamaystirkeeda waa ka sugaynaa. Madaxweynaha mar labaad waanu mahadnaqayaa, wasiirkiisa arrimaha gudaha waanu mahadnaqayaa, taliyihiisa biliiska waanu mahadnaqayaa, madaxda gobolka Saaxil Cabdishakuur iyo Caateyo waanu mahadnaqayaa. Si gaara Cabdishakuur waan ugu mahadnaqayaa. Cabdishakuur de marna waa mas-uulkii deegaankan, marna wuxuu muujiyey lixajeclo dadkiisii iyo dowladdiina si wacan oo magaranaysa geesinimada ayuu magaranaysaa isugu soo dhaweeyey. Waxaan aaminsanahay inuu mar labaad magajalax dhashay Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaan leeyahay inaadan hambalyo. Cabdalla waxaan leeyahay inaadan hambalyo, waa ku mahadsantihiin si ay dadkiina ula dareen noqoteen. Cabdidheere waxaan leeyahay inaadan aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Waxa aan doonayaa oo kale inaan mahadnaqo bulshaweyntii reer Somaliland ee arrintan ka dareen celisay, ee af iyo adibba ka geysatay, hadday ahayn siyaasiyiin, hadday ahayn xildhibaano, hadday ahaayeen madax magaranaysaa hore oo dowladeed, hadday ahaayeen dhaqan, Somaliland cid aan arrinkan ka dareen celin may jirin. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan ka bixiyo kelmad apologize ama raaligelina qadartii ay waddadu xidhnayd buurtu dadkii ku xanibay. Dadka deegaanka Saaxil waa dad goba, dad waxaan looga bartay maaha, laakiin caadifaday iyo xaraaradii kacsaneed baa keentay in waxoogaa dhalinyaro ay magaranaysaa caadifadoodu ay ka qalib noqotay ay arrintaa ficilkaa sameeyaan. Waa ka ballanay dadna inaanay dhicin baan bulshada reer Somaliland ugu ballan qaadaynaa. Intii arrintaasi la kulantayna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ilaashadaan, waxaan ugu baaqayaa dowladnimada inay ilaaliyaan. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad cid kastoo arrintan gacan ka geystay ugu mahadnaqayaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxdiisa dowladda, amniyaadka amniga khuseeya ay ku xigaan, madaxda gobolka ay ku jiraan. Miidiyaha waan amaanaya, xoog sidina waan si gaara waan amaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.